Naga soo gaaro riya cuna, naga soo gaaro oo dowladdu ha naga soo gaadho. Haddii laga soo gaari waayo, dee shicib baana, shicibkuna waa dowladda, waan iska celinayna.
Maayirka xoolaha iyagii buu haystaa ninkaa maayirka ahi. Waxaan ku yidhi, qabiilkiina sheega.
Inaanu mudaharaadna waxba naguma aha oo aanu dowladda hoose burburino.
Meel loo saaro iyo meelaanu geyno iyo ma hayno.
Khilaafka u dhexeeyey maamulka dowladda hoose degmada Burco iyo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa mar kale soo labakacleeyey, kadib markay dowladda hoose ee degmada Burco ay amara ku soo rogtay ay shacabku sheegeen inaanay qaadi karayn, iyadoo ay dowladda hoose degmada Burco ay ka aruurisay magaalada gudaheeda xoolaha nool ay ku dhexaystaan shacabka magaalada Burco. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Maxadka ee magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey siday ula dhaqmayso dowladda hoose degmada Burco, kuwaasoo sheegay inaanay kala tashan aruurinta xoolahooda, islamarkaana ay ka soo horjeedaan go'aamadaasi. Waxaana ka mid ah shacabkaasi oo ka hadlaya cabashada ay ka qabaan dowladda hoose degmada Burco.
Waxaana laga xereeyey riyaha iyagii, riyaha xeryaha, xoolihii, riyihii aanu haysanay maxadku haystay xeryaha laga soo guray, guryaha laga soo guray, dhibaataa naloo geystay. Lix aalamaal bay riyaha iyagii xeraysan yihiin. Wax allaala waxay iminka ka nool yihiin ma jirto. Adduunkana waxaa ka dhacay qabiilkiina sheegaa la yidhi, in maxaan sheegaaye, in magaciinoo saddexan sheega baa la yidhi, mulkiyadda gurigiina keena baana la yidhi, adduunka $10 oo lacaga keena baa ridiiba boqolaana keena baana la yidhi. Adduunka sidii dad laajiya oo aan reer Burco ahayn oo aan ahayn ayaa annaga naloo xisaabtay. Maayirkii si xun buu noo galay. Waxa weeye xoolaha iyagiina lix caalamaal bay halkaa dam ku yihiin. U malayn mayno in maanta neef nooli ku jiro. Dee waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in nalaga qabto ninkaa, in nalaga qabto. Inaanu mudaharaadna waxba naguma aha oo aanu dowladda hoose burburino.
Oo saaka u tagnay, oo shalay u tagnay, oo daraad u tagnay, oo waxaan ku idhi barasaabkuna diiday oo idhi laydiin sii dayn maayo, oo idhi ilaa lacagta bixisaan ama qabiilkiina sheegtaan laydiin sii dayn maayo, oo ay ku qoran tahay meesha. Ilaahay maayirka iyo maayir ku-xigeenkuba ay nagu idhahdeen qabiilkiina sheega. Waxaan ku idhi xoolaha yagiina waa la xaraystay, xoolaha yagii buu haystaa ninkaa maayirka ahi.
Hanalaga maayirka hanalaga soo gaaro, maayir ku-xigeenka hanalaga soo gaaro. Riyaalkaasay ku xiraysan yihiin, mulkiyadaha nala weydiiyey, boqol boqol kun oo naanaa nala weydiiyey. Arigii qaar baa ku dhex dhalay dhaxantaa dabasha halkaasay ku xidhaysan yihiin. Iyo agoomaha loogu shaqeeya, rajaa loogu shaqeeya, jiingadaha carraa loogu xamaalayo iyo riyaha jaamacadaha lagaga bixinayo, buugga laga qalinka loogu iibinayo. Waxna waa xidhaysan, waxna waa taasoo ka furfuraa lagu qoray.
Adhi iyo lo'ba waana la ka xereeyey. Waddanku waxa abaar, xoolo meelay ku noolaadaan maanta oo loo saarayaa ma jirto. Kuwii miyigaa la soo xereeyey, xoolihii magaalo miyigu waa caynkaa, dad iyo xoolaba miyigii way israaceen. Xoolo dadka waxa ah wixii maanta magaalada ku nool, isna wuxuu leeyahay xoolaha ka saara magaalada. Meel loo saaro iyo meelaanu geyno iyo ma hayno. Waa abaar waddanku waxa weeyaan. Markaa waxaanu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha inuu arrintaas soo farageliyo ayaanu ka codsanaynaa. Isaga ah wasiirka arrimaha gudaha ah, waxaanu ka codsanay inuu arrintaas soo farageliyo. Dadka danyarta ah, xoolaha carruurta yaryar wax loo liso ee loo iibiyo ee lagu masaariifsee ninkaa ka xidhxidhay suuq bari, waxaanu leenahay ha soo farageliyo.
Halkan iga dambaysa adhi baa ku xaraysan, waa mayeedhaan, waa lo, waa adhi baa ku xaraysan iyo lo, waa mayeedhaan. Qaar baa ku dhalay, qaar baa weli dhaxantii ilmo yar oo dhashay oo aan dhaxantii laga hoyn baa jira. Xoolaha gobolka Togdheer waxa weeye halka horta xoolaha halka cashuurtu ka soo gashaa lambar 1 weeye. Bilaashna adhigu nooguma daaqee, dee lacag cashuurana laga qaadaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay oo wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ha laga xishooda, arrimaha hoos ha loo eego.
Waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Soomaaliga, madaxweynaha Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Kaahin, in dee dadka hoos loo eego. Dhinac qura ayaa xoolaha laga gurayaa, dhinacii kale dhooma jeedo. Waa aragtaan maatada halkaa tuban, xoolahooda iyo adhigoodana loo sii. Gobolkan waa gobolkii xoolaha.
Waxaan ku markaas soo saara, keena lacag aan ka karkaraynin. Qolo cidaatiin sheegta, cidaatiin sheegta, iyadoo la kala saaray, la kala qaybiyey, Burco la kala qaybiyey. Waxaan ka codsanaynaa in marka xoolaha noo sii daayo, la eego, hoosna loo eego.
Ayaa la iga Ducaale, Sahan TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.